Iyo guud ahaanba inta kale wax ka barata jaamacadaha Golis ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaanba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa maalin aada u weyn oo qiimo weyn qarankeenna ku leh, maadaama ay intaas oo aqoon-yahan aynu maanta walqashoodii fadhino. Qarankan waa maalin ku weyn. Aqoon weyn baa dalkan ku soo korodhay saaka. Wiiggan oo dhan waxaynu ku jirray jaamacad qalinjabinihii jaamacadaha qaranka. Taasi waxay muujinaysaa bulshada Somaliland iyo qarankani siduu hodanka u yahay. Adduunku wuxuu isku dhaafaa waa bini aadanka, aqoontu isku dhaafaa iyo dadka, human resourceka waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Macdan waa la helaa, baadna waa la helaa, biyana waaba lala soo baxay iminka. Hase yeeshee aqoontu wax sahlanna maaha, bini aadanka oo ah dadka dal ku dhaqanina wax sahlan maaha. Jamhuuriyadda Somaliland isbeddel weyn baa ku dhacay muddadii 26-ka sane ee qarankan aynu yagleelay. Maanta waxaynu fadhinaa xafladdii qalinjabinta da'yar aan xilligii qarankan la aasaasay dhalan ama xilligaa dhalatay. Waa fuf iyo beer, qiimo weyn bay inoo tahay, horumar weyn. 7dii sano ee xukuumadda xisbiga Kulmiye madaxweyne Siilaanyo madaxda qarankan ka ahaa, xoog bay u kordhay ardada jaamacadaha ka qalinjabiyaa, saddex laab bay kordheen. Dhaatadoodiina waynu haynaa iyo xogahoodii. Iskama iman waxaasi, waxay ku yimaadeen dadaalka ardadani ay la yimaadeen, waxay ku timi himilada iyo hamiga waalidka, waxay ku timi qorshaha qaranka ee xukuumadda xisbiga Kulmiye ay diyaarisay iyo adeega iyo adeegyada waxbarashada ee ay bixisay bay ku timi. Wax iska soo dhaco nasiibi ma jiro, Ilaahay sabab buu ka dhigaa. Xataa Ilaahay nebigiisii Maxamed ahaa markuu dagaalamayey calayhi salaatu wasalaam, isagoo u hiilin karayoo gaalada jebin karayey, ayaa la faray inay jihaadaan oo dhintaan oo nafahooda bixiyaan, oo Ilaahay yidhi Ilaahay nafihiinnu idinka iibsaday. Bini aadamku isagaa wax keena. 7daas sannadood waxaasi waxay ku yimaadeen iskaashi waalidka, macallimiinta, brofesorada, maamulada jaamacadaha iyo xukuumadda qorshaheedii, oo qorshaha xukuumadda waxaas ay ku jiraan. Waynu guulaysanay qaran ahaan, dhammaanteenba waynu guulaysanay. Waxaynu maanta leenahay jaamacadaha Geeska Afrika iyo mandiqadda geeska Bariga Afrika ugu qiimaha badan. Golis waa ka mid. 7 sano ka hor Golis qaabka ay maanta taal iyo faracyaday dalka ku samaysay may lahayn, maantana meel walba farac bay ka furtay. Waa ku bogaadinaynaa waana ku hambalyaynaynaa guddoomiyaha silsiladda jaamacadaha Golis, Profesor Siciid Axmed Xasan. Waa ku bogaadinaynaa, waxaanu ku bogaadinaynaa haldoorka iyo howlwadeennada iyo aqoon-yahanada la shaqeeya. Himilo weyn buu qarankan keenay oo uu xaqiijiyey. Waxa waxbarashada jaamacadaha kordhiyey oo qiimo weyn u yeelay 7daas sano, waxaanu xisbiga Kulmiya xukuumaddiisii Axmed Siilaanyo madaxda ka ahaa waxay dhistay oonu xoog saaray dugsiyadii sare tayadoodii, waxaanu xoog saaray iskuulladii hoose dhexe oo aqoonya macallimiintii dhigayey aanu kordhinay, oo iskuullada laftoodii aanu kordhinay. Way yartahay dalka maanta meel aan iskuul lahayn, meel aan iskuul lahayn. Saddex gobol baan tusaale u soo qaadanayaa horumarka waxbarashada iyo biyuhu oo ah aasaaska noloshu isbeddelka 7dii sano ku dhacay. Waxaan markhaati lahayni hadhan. Xilli siyaasadeed baa lagu jiraa, xisbiyana waynu nahay, waana la tartamaya. Waxaaba iminka taagan oo xaqiiqa dee rag aanu tartamayna baa qorraxdu inay halkaa ka soo baxdo dafiraya, inay bari kasaaka ka soo baxday dafirayo oo leh noo caddeeyo. Fa kayfa yasixu biladhaani shayun ida xtaaja nahaaru daliilan. Gabayaagii Carbeed wuxuu yidhi caqligu siduu u aqbalayaa wax hadday maalintu iyo qorraxdu markhaati u baahdaan, oo qofku ku idhaao inay markhaati qorrax inay jirto i tus.
Toddobadii sano dugsiyada hoose dhexe gobolka Maroodijeex baan soo qaadanaya. 60 sano laga soo bilaabo 1950kii, xilligii Ingiriisku ina gumaysanayay, iskuulladii ugu horreeyay halkan laga sameeyey, ilaa 2010kii, 158 iskuul hoose dhexe ayaa gobolka Maroodijeex ka jiray. Waa 60 sannadood. Waa dowladdii Ingiriiska, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladihii rayidkee 9kii sano ee aynu Soomaaliya ka mid ahayn, iyo 19kii sano ee xukuumadda xisbiga Kulmiye ka horreeyey. Waa 158 dugsi hoose dhexe iyo 15 dugsi iyo 18 dugsi sare ayaa Maroodijeex ka jiray, oo ah gobolka ugu qiimaha weyn ee ugu populationka badan Somaliland, ee weliba ah xaruntii dowladdu fadhida ee wax laga dhisayey mar walba. Tusaalaanu soo qaadanaya Kulmiye, xukuumadda Kulmiye muddadaa 7da sannadooda tuugna ma xado, tuulo walba magaceedaanu sheegaynaa waana faafinaynaa. Waxaanu ka dhisnay 134 iskuul hoose dhexe 7 sano keliya. 134 hoose dhexe ayaanu dhisnay. Waxaanu kordhinay iskuullada 158ka ah in 100 ku dhow ayaanu wax ku daray oo kalaasyo badan ku daray oo qaarkood ka badan yihiin intaanu ku darray intii jirtay. Waxaanu dhisnay 15 secondary school gobolka Maroodijeex. Hadday 60 sano 18 lahayd, waxaanu dhisnay 15. Miyaan qarankana Kulmiye miyaa lagu khasaaray? Miyaan lagu badhaadhin? Ma wax cirka ka soo dhacaybaa? Mariyay ku timi? Miyaanay horumar ahayn? Miyaanay hal abuur hoggaamiye iyo kaalkaaliyaal fiican iyo kaaliyaal fiican aanay ku iman? Waxaa ka dhisnaa 10 ceel oo dhaadheer baa Maroodijeex ka dhisnaa. 49 ceel oo dhaadheer baan Maroodijeex ka dhisnay. 59 ceel baa maanta ka qodan Maroodijeex. 60kaa sano ilaa Ingiriis 10kaa ceel baa Maroodijeex lahayd. Haa, dunidaa naga caawisay, ama hay'ado khayriya ha keeneen ama beesha caalamku ha inoogu deeqdo, iskama iman. Waxay ku yimaadeen horu, waxay ku yimaadeen qorshe qaran oo la diyaariyey, waxay ku yimaadeen baryatag iyo xaduur ayay ku yimaadeen. Mashruuca biyo bilaalinta caasimadda oo dhowr iyo 60 milyan oo doolari iskama iman. Hal abuur xisbiga Kulmiye uu ka lahaa inuu caasimadda Maroodijeex u sameeyo qaranka, inuu u sameeyo Hargeysa madaar cusub iyo biyo ballaadhin iyo waddooyin casriya iyo cusbitaalka qaranka, hal abuur bay naga ahayd. Gobolka Sanaag iyo gobolka Sool baan tusaale u soo qaadanaya. Waa gobollada fog ee dayacan ee aan dowladu hore u gaadhin. Gobolka Sool waxaa ka jiray 35 iskuul oo hoose dhexe 60kaa sannadood. Waxaanu ka dhisnay 70 iskuul hoose dhexe. 70 iskuul hoose dhexaanu ka dhisnay oo mid walba halkuu ka dhisnay la garanayo oo muuqaalkiisiina la hayo. Qoladii dafiri jirtay waxaanu leenahay markhaatigoodii baanu haynaa inaanu dhisnay, annagoo dhagaxa dhigayna, annagoo furayna iyo halkuu ku yaallay iyo shacbigaanu dhisnay oo ka mahdadoobaya oo le shalay iskuul maanu lahayn, maantaanu leenahay. Kulmiyo wuu mahadsan yahay. Waxaa ka jiray gobolka Sanaaga laba iskuul sare, laba dugsi sare ayaa ka jiray. Saddex bay ahaayeen, mid wuxuu ku jiray meel kira. 8 cusub baanu ka dhisnay, 8 sekondari ayaanu ka dhisnay. Miyaanay taasi faraq ahayn? Gobolka Sool waxaa ka jiray 50 dugsi hoose dhexe, 4 iyo 43 iskuul ayaanu ku darnay. Waxaan uga jeedaa waxaa waxbarashada hoose dhexe iyo sekondarigu marka ay kor u kacaan ee ilaa tuulada gaadhaan, waxaa kobcaya ardada jaamacadaha soo gelaysa. Taasaa ka muuqata qalinjabinaha faraha badan. Maxaynu haddaba u baahannahay? Daayarta maalin walba jaamacadaha ka soo baxaya ee aqoonta leh way shaqo loo doonaa. Intaa keliya iskuulle iyo macallimiin kama fekerno, waxaanu ka fekerray in ummaddan shaqo loo abuuro. Qarankan waxaanu ku soo kordhinay mashaariic horumarineed. Ujeeddada u weynaanu ka lahayn waxay ahayd in ummaddani shaqo hesho. Shalay bay ahayd Xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Waddani, wuxuu ahaa kuwii horumarka ka soo hor jeeday inaannu dekedda Berbera ballaadhino, inaannu waddada Hargeysa iyo Wajaale isku xidhno aanu dhisno. Shalay bay ka soo hor jeedeen. Annagu waxaanu mashaariicdaa u samaynaynay in da'yartan qalin jabinaysa shaqo loo abuuro, nolol loo abuuro waddankan. Waxaan ku ururinayaa, waa bogaadinayaa mar labaad waxbarashada iyo maamulka iyo mas'uuliyiinta jaamacadda Golis. Waxaan leenahay saaxiibkay Faysalna waa ku bogaadinaynaa, wax badanoo wanaagsan buu nagala shaqeeyey. Maantase waanu ishayno, waanu tartamaynaa. Waxaanu leenahay dee nin weliba ceesaantiisa ceel ku keeni doonaa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay wixii dardaan iyo tala ah waxaa siiyey mas'uuliyiintii hore. Anigu intaasuu baan isdul taagay. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.